Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xikmadda badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu aad u jeclaa in uu guursado haweeney qurux badan oo weliba aad u qurux badan. Magaalada uu deganaa oo idil waa uu ka waayey haweeney qurux badan uu guursado. Waxaana loo sheegay wiilkaasi dhallinyarada ahaa magaalo aad uga fog magaaladoodii in ay ku nool yihiin dumar aad u qurux badan. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu isu diyaariyey safar aad u dheer, waxa uuna bilaabay safarkii. Wiilkii dhallinyarada ahaa waddadii dheereed ayuu cagta saaray, waxa uuna bilaabay safarkiisii. Markii uu ka baxay magaaladiisii oo socodkiisii uu dheeraaday, waxa uu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa oday aad u da'weyn oo waddadaasii socday. Waxa uuna raacay odaygii, waxa uuna weydiiyey halka uu u socdo odaygaasi. Waxa uu ku yidhi odaygii da'da weynaa, anigu waxaan u socdaa tuulo aan ka fogayn magaalada adigu aad u socoto. Odaygii da'da weynaa iyo wiilkii dhallinyarada ahaa socodkoodii ayaa sii dheeraaday. Ugu dambayntii waxa ay gaareen dhul saxaro ah oo aad u kulayl badan. Hase yeeshee sahaydii ay wateen, biyihii iyo raashiinkuba waxa uu kaga dhammaaday saxarihii dhexdiisii, waayo saxarahaasi aad buu u dheeraa. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa iyo odaygii da'da weynaa waxaa qabtay oon daran iyo gaajo daran. Wixii ay socdaanba waxaa dhammaaday saxarihii. Waxa ay galeen dhul beeraley ah oo ay ku yaalaan beero aad u faro badan. Ugu dambayntii wiilkii dhallinyarada ahaa iyo odaygii da'da weynaa waxa ay ku laabteen beer aad u weyn oo ku taalay waddada agteedii. Hase yeeshee beertii markii ay galeen, waxa ay arkeen qofkii beertaasi lahaa, waxa ayna weydiiyeen in uu siiyo in yar oo miro ah iyo biyo ay cabaan. Hase yeeshee qofkii beertaasi lahaa waxa uu ahaa qof aad u wanaagsan. Waxa uu ku soo dhoweeyey beertiisii, waxa uuna siiyey miro aad u faro badan iyo biyo ay cabaan. Markii ay cuneen mirihii, biyihiina ay cabbeen, odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa aan doonayaa in aan ku nasano beertaani, geedahani waaweyn hoostoodii ayaan seexanaynaa, kadibna waa aan kacaynaa oo safarkeennii ayaan sii wadanaynaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi odaygii da'da weynaa, anigu waxa aan seexanayaa geedtimireedkani weynaanta badan hoostiisii, adiguna halkii aad doonto seexo. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa wiilkii halka uu sexday agtiisii ayuu sexday. In yar un ayay hurdayeen, kadibna waa ay soo kaceen. Waxa ay doonayeen safarkoodii in ay wataan. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu indhaha soo furay, waxa uu arkay geedtimireedkii hoostiisii uu hurdayey jireedkiisii inuu aad u weyn yahay, midhaha ku yaalana ay aad u yaryar yihiin. Aad buu ula yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna weydiiyey odaygii da'da weynaa. Odaygaasi waxa uu ahaa mid xigmad badan oo caqli badan. Waxa uu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, geedtimireedkani jiradkiisii aad buu u weyn yahay, hase yeeshee midhihiisii aad bay u yaryar yihiin. Haddii sidaasi loo eego, waa geed aad u foolxumo badan. Jiradkiisii iyo midhihiisuba ismaba lahan, midhihiisu aad bay u yaryar yihiin oo jiradkiisii aad buu u weyn yahay. Qaabka uu u samaysan yahayna waa qaab aad u foolxumo badan, maba islahan geedkani. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wiilyahow dhallinyarada ahi, geedkani waa xigmadda Allaah. Wax weliba Ilaahay uu sameeyo waa wax xigmad ku jirta, hase yeeshee adigu ma garanaysid oo hortaada isaga soco, abuurista Allahna waxba ha ka sheegin. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkiisii kama uusan harin oo waxa uu ku yidhi, geedtimireedkani ma ahan macquul sida uu samaysan yahay, waayo midhihiisii aad bay u yar yihiin, jiridkiisuna aad buu u weyn yahay. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa isaga oo qancinaya wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa waxa uu tusay xabxab amase qaro. Waxauna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ahi, waaad u jeedaa qarahaasi midhihiisu aad bay u weyn yihiin, geedkiisuna aad buu u yaryahay, xitaa ma ahan wax lagu tilmaami karo geed. Caleemahaasi yaryar ayaa soo saara qarahaasi mirtiisu ay aad u weyn tahay. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi odaygii xikmadda badnaa, weli waxa aad ku socotaa khaladaadkaadii, waayo qarahaasi geed ahaantiisii aad buu u liitaa, waayo geedkiisii ma ahan mid adag oo jirad leh, hase yeeshee midhihiisu aad bay u waaweyn yihiin. Waxaa la doonayay qarahaasi midhihiisu inay ahaadaan sida kuwa timirta oo kale. Geedka timirtuna Mirihiisu ay ahaadaan sida miraha qaraha oo kale, markaasi waxa uu noqon lahaa geed qurux badan. Sidaasi oo kale qaraha mirihiisu hadday ahaan lahaayeen sida kuwa timirta oo kale, waxa uu noqon lahaa geed qurux badan. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa wiilkaasi dhallinyarada ahaa waa uu qancin waayey. Waxa uuna ku yidhi: "Wiilyahow dhallinyarada ahi, xilligii guga ayaa lagu jiraa, waxaana soo socda roob aad u xoog badan. Tuulada anigu aan u socdo aad bay noogu dhowdahay. Waxa aan doonayaa safarkeeni in aan sii wadano, waayo dabeelo aad u weyn ayaa bilowday, kadibna waxaa ku xiga roob aad u xoog badan. Socodkeenii aan wadano ee inakeen," ayuu ku yidhi odaygii da'da weynaa. Hase yeeshee iyaga oo halkoodii aysan ka dhaqaaqin ayaa waxaa yimid dabaylo aad u xoog badan. Dabaylo aad u xoog badan ayaa halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa geetimireedkii hoostiisii uu hurdayey waxaa riday dabeeshii, oo xididadiisii ayaa soo siimay, oo geedtimireedkii weynaanta badnaa dhulka ayuu ku dhacay, oo dabayshii ayaa dhulka ku riday. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa xigmad ayaa meesha uga soo baxday. Waxa uuna ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Wiilyahow dhallinyarada ah, geedtimireedkii aad la yaabanayd in uu yahay geed aad u xoog badan, jiradkiisa uu aad u weyn yahay, waxaa riday dabeeshii, waa aadna u jeeddaa dhulka ayuu ku dhacay." Hase yeeshee odaygii da'da weynaa waxa uu tusay qarihii jiradkiisu aad u yaraa, mirihiisuna ay aad u weynaayeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu ula yaabay geedkii weynaanta badnaa oo uu moodayey in uu yahay geed aad u xoog badan oo uu xamili karo miro aad u waaweyn, in uu noqday geed sidaasi u xoogganayn oo dabeeluhuba ay ridayaan. Waxa uuna arkay geedkii uu yasayey oo uu u malaynayey mirahaasi aadka u weyn in uusan xamili karin dabayshii xoogga badnayd in uu xamilay, oo mirihiisii sidiisii ay ugu yaallaan ayuu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uuna ogaaday xigmadda Allaah in ay tahay xigmad aad u weyn, abuuristiisuna ay tahay mid aad u cajiib badan, aadanuhuna aysan ku habboonayn in ay faragashtaan abuurista Allaah. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu ula yaabay oo uu qancay xigmaddii uu u sheegay odaygii da'da weynaa. Waxa uuna ogaaday geedka jiradka weyn in uusan ahayn mar weliba mid awood badan, waayo Alleweyne jalla wacalaa xigmadihiisii ayuu uga dhigay geedkaasi jiradka weynaa mirihiisu in ay aad u yaryaraadaan, waayo xigmadda Allah weeye. Haddii uu noqon lahaa mid mirihiisu ay waaweyn yihiin oo sidii qaraha uu lahaan lahaa, maba uusan ahaan lahayn geed isxamili kara oo miisaankiisii ku taagnaan kara. Waxa uu noqon lahaa geed mar weliba dhulka ku dhaca oo qalala. Sidoo kale geedkaasi qaraha ah, Alleweyne jalla wacalaa xigmadihiisii ayuu uga dhigay mirihiisu inay aad u waaweynaadaan, waayo waa geed dhulka yaala, ma ahan geed taagan. Dabeyl weliba oo timaada ma suurooweyso geedkaasi mirihiisii inay jarto, isaguna dhulka ay ku riddo, waayo isaga ayaaba dhulka yaala asalkiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalinkaasi wixii ka dambeeyey abuurista Allaah si weliba ay ahaato waxa uu ahaa mid ku qanacsan, waxa uuna dareemayey wax weliba Ilaahay uu sameeyey xigmado aad u waaweyn inay ku dhex qarsan yihiin. Hase yeeshee waxa ay bilowdeen safarkoodii, oo safarkoodii ayaa sii dheeraaday. Ugu dambayntii waxa ay gaareen tuuladii uu deganaa odaygii da'da weynaa. Odaygii da'da weynaa waxa uu ku haray tuuladiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa socodkiisii ayuu sii watay, oo socodkiisii ayaa sii dheeraaday. Ugu dambayntii waxa uu gaaray magaaladii uu doonayey. Durba magaaladii markii uu galay waxa uu arkay gabdho aad u qurux badan oo ka qurux badan gabdhaha magaaladiisii deganaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu wareegayey magaaladaasi. Hase yeeshee intii uu wareegayey magaaladaasi waxa uu arkay suuq aad u weyn oo lagu iibinayo addoommada, khaasatan waxaa lagu iibinayay gabdhaha addoommada ah. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa suuqaasi waxa uu ku arkay wax aad ula yaab badan. Waxa uu arkay suuqaasi inay imaanayaan suldaano, taajiriin iyo boqorro aad u waaweyn, waxa ayna suuqaasi ka iibsanayeen addoommo. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu dhexgalay suuqii waxa uu arkay suuqaasi in la keenay gabdho aad u fara badan oo addoommo ah. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu aad ula yaabay dadkaasi boqorrada ahaa, suldaanada ahaa Oo maalqabeennada ahaa in ay ku baratamayaan addoommadaasi suuqa la keenay kuwa ugu foosha xun. Suuqaasi waxaa la keenay gabdho aad u faro badan. Qaar ka mid ah waxa ay ahaayeen kuwa aad u qurux badan oo addoommo ah, qaar ka mid ahna waxa ay ahaayeen kuwo aad u foolxumo badan oo addoommo ah. Hase yeeshee dadkaasi boqorrada ahaa, suldaanada ahaa oo maalqabeennada ahaa waxa ay ku baratamayeen oo isku dagaalayeen gabdhaha addoommada ah kuwoodii ugu foosha xun. Dadka maalqabeennada ahaa oo idil waxay ku baratamayeen gabdhahaasi foosha xun oo addoommada ah. Lacagaha la iibinayo gabdhaha quruxda badan ee addoommada ah waxaa ka qaalisanaa kuwa foosha xun oo addoommada ah. Aad buu ula yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. Hase yeeshee isagu waxa uu doonayey magaaladaasi in uu ka guursado gabar aad u qurux badan. Hase yeeshee suuqaasi wixii uu ku arkay aad buu ula yaabay. Waxa uuna arkay dadkii maalqabeennada ahaa oo boqorrada ahaa in aysan damba ka lahayn gabdhaha quruxda badan oo ay ku baratamayaan gabdhaha foosha xun oo addoommada ah. Aad buu ula yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. Go'aankii meesha uu ku yimidna shaki ayaa ka galay. Waxa uuna dareemay gabdhahaasi quruxda badan inay ka wanaagsan yihiin oo ay ka qiimo badan yihiin gabdhaha kuwa u foosha xun. Wiilkii dhallinyarada ahaa go'aankii uu ku yimid magaaladaasi oo ahaa in uu gabar aad u qurux badan uu ka guursado magaaladaasi waxbaa iska beddelay. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa dadkii magaaladaasi deganaa ayuu ka waraystay arrinkaasi. Hase yeeshee qof uga jawaaba waa uu ka waayey magaaladaasi. Waxa uu laabtay tuuladii uu kaga soo harayey odaygii xigmadda badnaa. Ugu dambayntii waxa uu soo gaaray tuuladii, waxa uuna weydiiyey odaygii xigmadda badnaa magaaladaasi waxa ka jiray. Waxa uuna ku yidhi: "Anigu waxa aan aaday magaaladii, waxa aan tegay suuqii lagu iibinayey addoommada. Suuqaasi waxaa la keenay gabdho aad u qurux badan oo addoommo ah. Sidoo kale waxaa la keenay gabdho aad u foolxumo badan oo addoommo ah. Hase yeeshee dadka maalqabeennada ahaa oo boqorrada ahaa oo suldaanada ahaa waxa ay ku baratamayeen gabdhaha foosha xun. Kuwa quruxda badan qiimahoodii aad buu u hooseeyey, qof doonayana ma uusan jirin. Hase yeeshee kuwa foosha xumaa qiimahoodii aad buu u sarreeyey. Sidaasi ay tahay dadka taajiriinta ahaa iyo dadka boqorrada ahaa aad bay ugu baratamayeen oo qof weliba lacago faro badan ayuu saarayey si uu u helo addoommadaasi foosha xun." Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo xikmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Wiilyahow dhallinyarada ahi, dadka magaaladaasi ku nool waa dad aaminsan wixii awoowayaashoodii ay aaminsanaayeen. Waa dad aad u cajiib badan. Hase yeeshee suuqaasi waa suuq aad u weyn, qarniyo faro badan ayuu jiray suuqaasi, waxaana lagu iibin jiray addoommada. Wiilyahow dhallinyarada ahi, qarniyo faro badan ka hor suuqaasi waxaa yimid boqor aad u weynaa. Boqorkaasi waxa uu xukumi jiray adduunyada barkeedii. Adduunyada oo idil waa laga garanayay boqorkaasi. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah boqorkaasi waxa uu yimid magaaladii lagu iibinayey addoommada. Waxa uuna tegey suuqii addoommada lagu iibinayey. Waxa uuna iibsaday addoommad aad u foolxumo badan. Waxa uu ka kaxeeyey magaaladeedii oo lagu iibinayey, waxa uuna geeyey magaaladiisii. Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi addoommadii uu iibsanayey: 'Waxa aan doonayaa arigaygii iyo xoolahaygii inaad ii raacdo. Shaqadaadii haddii aad ka soo bixi weydana waa aan ku celinayaa oo waxa aan kuu celinayaa meeshii aan kaa keenay.' Hase yeeshee addoommadii ayaa ku tidhi: 'Waa aan oggolahay boqorow, shaqadaadii waa aan qabanayaa oo waxa aan ilaashanayaa shaqadaydii.' Hase yeeshee addoommadii ayaa ku tidhi: 'Anigu waxaa la iga keenay baadiyo fog. Hase yeeshee baadiyaha anigu la iga keenay waxaa degan gabdho aad u aqli badan oo maskaxdoodu ay aad u weyn tahay." Boqorkii ayaa ku yidhi haweenaydii addoommadda ahayd: "Adigu aad baad u foolxumo badan tahay, aqli daro haddii aad ku darsato waa aan ku celinayaa oo halkii anigu aan kaa keenay ayaan kuu celinayaa." Hase yeeshee gabadhii addoommadda ahayd ayaa ku tidhi: "Boqorow, anigu aad baan u aqli badanahay. Haddii aad doonto waa aad i imtixaami kartaa oo su'aalo adag ayaad i weydiin kartaa, su'aalahaadii oo idilna waa aan kaaga jawaabayaa." Hase yeeshee boqorkii ayaa ku yidhi haweenaydii addoommadda ahayd: "Saddex su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabi weydo, ogow waa aan ku dilayaa oo nafta ayaan ku dhaafinayaa." Gabadhii addoommadda ahayd ayaa ku tidhi: "Marba haddii aad i dilayso, su'aalahaadii haddii aan garan waayo, waxa aan doonayaa su'aalahaadii haddii aan ka jawaabo in aan ka shaqeeyo qasrigaadii oo aanan raacin ariga. Sidoo kale waxa aan doonayaa in aad i xurayso oo."
Oo aan ka baxo addoonnimada, waayo su'aalahaadii haddii aan ka jawaabi waayo naftaydii ayaan ku weynayaa. Haddii aan ka jawaabo, waxa aan doonayaa xornimadaydii in aad i siiso, khasrigaadiina aan ka shaqeeyo. Hase yeeshee boqorkaasi waxa uu ogaa haweenaydaasi addoommadda ahayd su'aalahaasi marnaba inaysan ka jawaabi karin. Waxa uuna u ballan qaaday haddii ay ka jawaabto su'aalahaasi in ay ka shaqaynayso qasriga. Hase yeeshee boqorkii waxa uu weydiiyey su'aalihiisii oo saddexdii su'aalood ayuu weydiiyey. Waxa uuna ku yidhi haweenaydii addoommadda ahayd: "Waxa aad sheegtaa labiska ugu quruxda badan oo ay ku labistaan aadanaha. Sidoo kale waxa aad sheegtaa raashinka ugu macaanka badan oo ay cunaan aadanaha. Sidoo kale waxa aad sheegtaa firaashka ugu wanaagsan ee aadanaha ay ku seexdaan." Hase yeeshee haweenaydii addoommadda ahayd wax sidaasi u weyn uma aysan fakarin, waxayna ku tidhi: "Labiska ugu quruxda badan ay aadanaha ku labistaan, qofka fakhriga ah halka khamiis haysta, waayo wax kale ma haysto qofkaasi, halkaasi khamiis ayuu haystaa, waana labiska ugu quruxda badan oo qof aadane ah uu haysto. Waayo haddii aad haysato labis faro badan oo aad u qurux badan, baahida aad u baahan tahay aad bay u yar tahay. Labiskuna looma eego quruxdiisa ee waxaa laga eegaa baahida aad u baahan tahay. Qofkaasi halka khamiis haysta, khamiiskaasi aad buu ula qurux badan yahay, waayo keligiisii ayuu haystaa. Wax welibana waxaa laga eegaa baahida aad u baahan tahay, lagama eego quruxdoodii." Boqorkii aad buu ula yaabay su'aashiisii adayga badnayd, sida degdega badan oo fudeydka badan ee uga jawaabtay haweenaydaasi addoommadda ahayd. Haweenaydii addoommadda ahayd waxa ay ka jawaabtay su'aasheedii labaad, waxayna ku tiri: "Boqorow, raashiinka kan ugu macaanka badan waa raashiinka markii aad gaajaysan tahay aad cunayso. Macaanka raashiinkuna waxa uu ku xiran yahay sida adigu aad u gaajaysan tahay. Raashiinka ugu wanaagga badan haddii aadan gaajaysneen ma ahan mid kula macaan. Hase yeeshee raashiinka ugu foosha xun haddii aad tahay mid gaajaysan waxa uu yahay raashiinka ugu macaanka badan." Boqorkii aad buu ula yaabay haweenaydaasi sida caqliyaysan oo fudaydka badan oo ay uga jawaabayso su'aalihiisii adayga badnaa. Hase yeeshee haweenaydii addoommadda ahayd waxa ay ka jawaabtay su'aashii saddexaad, waxayna ku tiri boqorkii: "Boqorow, firaashka kan ugu wanaagsan waa kan aad ku seexato markii ay ku haydo hurdo aad u daran. Si weliba uu u qurxoonaado firaashka, haddii aysan ku hayn hurdo waxba ma tarayso quruxdiisii. Wax weliba waxaa laga eegaa sida aad ugu baahan tahay. Wax welibana waxa ay qurux badan yihiin markii adigu aad u baahan tahay." Hase yeeshee boqorkii aad buu ula yaabay maskaxda iyo aqliga aadka u weyn oo ay leedahay haweenaydaasi addoommadda ahayd. Boqorkiina waxa uu dareemay haweenaydaasi aqligeedii iyo maskaxdeedii dowladdiisu in ay wax u tarayso, waayo boqorkaasi dowladdiisu waxay ahayd mid aad u musuq maasuq badan. Waxa ay ahayd dowlad tuugadu ay ku badan tahay, dhacu iyo boobku uu ku badan yahay, waayo boqortooyadiisu aad bay u weyneyd. Boqorkuna maaro ayuu u waayey dowladdiisii inuu ka dhigo mid cadaaladda ku salaysan. Hase yeeshee boqorkii haweenaydii addoommadda ahayd waxa uu ka dhigtay la talihiisii, yacni gacanyarihiisii. Waxa ay ahayd mid aqli badan, xigmad badan, karti badan. Musuq maasuqii iyo cadaalad daradii dowladdii boqorka ka jirtay oo idil waa ay soo afjartay haweenaydaasi. Ugu dambayntii haweenaydii meel weliba dulduleeladu ay ka jireen dowladdaasi boqorka uu xukumayey waxay ka dhigtay mid wanaagsan oo qiimo badan. Dowladdii boqorkaasi waxay noqotay boqortooyo aad u adag oo ku salaysan cadaaladda. Boqortooyadii boqorkuna aad bay u weynaatay. Waxaasina waxaa ka dambeeyey haweenaydii foosha xumayd oo uu ka soo iibsanayey suuqa lagu iibiyo addoommada. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa oo xikmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Dadkaasi aad u jeeday oo ku baratamayey addoommadaasi foosha xun waxay aaminsan yihiin waxay ay aaminsanaayeen awoowayaashoodii. Dadkaasi aad u jeeday oo isugu jiray maalqabeennada, suldaanada iyo boqorraduba mar un ayay doonayeen inay ka helaan suuqaasi addoommadii uu helay boqorkii dowladdiisu ay aadka u weyneyd. Wixii qarniyo ka hor suuqaasi ka dhacay unbay daba joogeen dadkaasi aad u jeeday. Mid welibana waxa uu rajaynayay inuu helo addoommad fool xun oo caqli badan. Kan suldaanka ahaa waxa uu doonayay suldaannimadiisii in ay noqoto mid aad u sarraysa haddii uu helo Addoommad foolxun oo caqli badan. Kan maalqabeenka ahaana waxa uu aaminsanaa haddii suuqaasi uu ka helo addoommad foolxun oo caqli badan, hantidiisii in ay aad u fara badanayso. Kan boqorka ahaana haddii uu helo addoommad foolxun, boqortooyadiisii in ay noqonayso mid aad u weyn. Idilkoodii dadka magaaladaasii degan waxay aaminsan yihiin wixii awoowayaashoodii ay aaminsanaayeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u fahmay wixii loogu baratamayey oo loogu dagaalamayey addoommaha kuwa u foosha xun. Dulucda iyo xikmadda sheekadani ku jirta waa: waxaa laga yaabaa gabar aad uga carartay foolxumo awgeedii in ay tahay midii horumarkaadii ka dambaysa, caqligeedii iyo garaadkeeduna uu aad u sarreeyo. Waxaa habboon mar weliba aadanaha in lagu qiimeeyo caqligoodii iyo garaadkoodii. Ma wanaagsana qofka in lagu qiimeeyo wejigiisii. Sheekadii yarayd oo xigmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.